Allah subxaana wa tacaala ajirkooda maqbuul cinda Allah, Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo, sadaqadooda Allah subxaana wa tacaala ha u aqbalo.
Waxaa loo ducaynayaa muxsiniin iyo muxsinaad ku kala nool daafaha dunida oo qaybta ka ah bixinta sadaqaadka loogu talagalay agoonta, masaakiinta iyo kuwa aan dhalin oo ay gacanta ku hayaan ururka Daryeel Agoon oo ah urur ka shaqeeya samata bixinta dadka aan ka soo sheekeeyey. 75 qoys oo isugu jira agoon, masaakiin iyo kuwo aan dhalin ayay walaalaha Daryeel Agoon ee kaalmaynta agoonta iyo dadka masaakiinta ugu deeqeen raashin loogu talagalay inay ku afuraan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan, kaas oo markiisii hore ay u soo wakiisheen muxsiniin iyo muxsinaad ku nool dunidan aynu joogno.
Maanta ee tahay maalin Jumco.
Sheekh Xasan Fanax oo ka mid ah culamaa udiinka qaybta ka ah ururka taakulaynta agoonta iyo masaakiinta ee Daryeel Agoon ayaa sharaxaya raashinkan ay qaybiyeen, waxaana uu u mahad celinayaa Eebbana uga baryayaa miisaankooda inuu ugu kabo muxsiniinta iyo muxsinaadka soo dhiibtay sadaqaadkan loogu talagalay agoonta, masaakiinta iyo kuwa aan dhalin.
Saad arkaysaan, ilaa 75 qoys in ka badan ayaa Daryeel Agoon ayay anfurinaysaa, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala uga keenay walaalo rag iyo dumar isugu jiro, muxsiniin iyo muxsinaad ah, ugu talagalay Allah subxaanahu wa tacaala inay ugu dhowaadaan walaalahan masaakiinta iyo agoonta isugu jiro inay anfuriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa nabiga caleyhi salaatu salaam ducadiisa Ilaahay inuu u dhaliyo. Rasuulka caleyhi salaatu salaam wuxuu leeyahay, ninkii anfuriyo qof maskiin ah maalin Ramadaan anfuriyo, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu salaam, ajir buux ayaa la siinayaa. Ilaahay wuxuu qadaray maanta ayagoo waddanka joogin in ay kala qayb qaataan agoontan, maamooyinkan agoonta gacanta ku hayo iyo masaakiinta isugu jiro. Rabbi subxaana wa tacaala Ilaahay ajir badan Allaha ka siiyo, kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala luquntooda xoreeyey Allaha ka dhigo. Nicmadan ee isugu jirto sukur, bariis, bur, caano, timir, sidoo kale iyo waxaan rabaa ilaa waxay isugu jiraan ilaa baasto. Dabcan waxay ila tahay ilaa toddoba qaybood inuu ka kooban yahay maanta anfurka halkan Daryeel Agoon ay ku bixinayso. Daryeel Agoon, saad ogtihiin walaalayaal, waxay kafaalo qaaday agoonta inta badan ayay gacanta ku haysaa, laakiin maanta meeshan waxaa ku sugan Daryeel Agoon intay gacanta ku haysay iyo inka badan oo markaas ayagana soo raacay markii aragtay Daryeel Agoon baahida ka jirta beledka, islamarkaasna agoonta Daryeel Agoon gacanta ku haysa keliya ee baahida ku akeen si uga qayb qaataan ayay waxay soo raacisay intaan aad arkaysaan oo Daryeel Agoon intay gacanta ku haysa ka badan.
Qaar ka mid ah dadkii uu Alla u qoray inay qaataan raashinkan ayaa mahadcelin iyo duco isku daraya.
Raashinka waa noo soo gaaray: bur, sokor, sariir, caano boore, timir. Insha Allah waana soo gaaray. Qofkana soo siisa kheyr Allaha siiyo.
Walaalaheen Daryeel Agoomeed oo maanta uuna soo gaarsiiyey waxaan anaga aan ku soonno oona soo gaarsiiyey, Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay ayagana Ilaahay meeshay ay kasoo bixiyeen bedelkeeda inuu Ilaahay soo geliyo.
Ajir iyo xasanaad intaana siisan waa ku faraxnay. Baasta, bariid, bur, sariir, bariis, caano booro, timir, waa ku faraxnay. Idinkana Ilaahay farxi anaysiiyo.
Awlaadeeda Ilaahay baar ha ugu dhigo, diinta Allah u fududeeyo.
Guud ahaan Daryeel Agoon oo dhan adduun iyo aakhira Allah oo shafeeco. Intii ummaddan u shafeecday adduun iyo aakhira Allah u shafeeco. Waxay filanayna irid Allah aaga soo geliyo. Cadowga oo socdo oo cabo socdo oo maano socdo reedooda Allah ku dhigo.
Ururkan Daryeel Agoon waxa uu si joogto ah u caawiyaa agoonta iyo masaakiinta, waxaana uu gacanta ku hayaa qoysas fara badan oo agoon ah, kuwaasi oo ay kafaala qaadeen waxbarashadooda iyo quudintooda qaar ka mida muxsiniinta iyo muxsinaadka ku nool guud ahaan dunidan. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City.